Wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada warbixinaynu ku eegayno hooyo ka mid a hooyooyinka ku ganacsada bartamaha magaalada Hargeysa oo markaasi la kulantay arrin cajiiba oo naxdin badan, shacabka Somaliland ku abuurtay naxdin iyo anfariir kadib markii lagu faafiyey baraha bulshada. Hooyadan ayaa ahayd hooyo ku ganacsata suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana bartanka caasimadda iyo weliba hudheelka ugu caansan magaalada Hargeysa oo qadiimiya. Hooyadan ayaa waxa ay ka ganacsan jirtay dahabka, waxaana ugu soo galay, sida ay sheegtay, goobta ay ku ganacsato rag ajaaniiba oo markaasi wadamo shisheeye ka yimi, kuwaasi oo doonayay inay markaasi hantideeda ay dhacaan. Hooyada waxay sheegtay in muddo aba ay raggan ay ku wareegayeen si ay markaasi ay hantideeda uga dhacaan, balse iyadu may fahansaneyne waxay sheegtay in kolba ay wax ka iibsan jireen. Markii baraha bulshada lagu faafiyey dadku naxdin iyo anfariir ku noqotay arrintani. Hooyada ayaa sheegtay in ay ka dhaceen markaasi dahab ay ku qiyaastay 300 garaam oo dahaba, si weliba dahabka dhexaha waa siday sheegtay. Dahabkan ayaa qiimihiisa lagu sheegay 42,000 oo doolarka Mareykanka. Waa markii ugu horeysay ee arrintan oo kale ay ka dhacdo caasimadda Hargeysa, gaar ahaana bartanka Hargeysa, dad ajaaniibi ay markaasi dahab intan qiimihiisu leegyahay ay markaasi ay ku dhaceen. Shacabka ayaa naxdin iyo markaasi anfariir arrintani ku noqotay. Hooyada ayaa sheegtay naxdintii kadib markay ogaatay in hantideedii la dhacay in ay markaasi isku dayday in ciidamada nabadgelyada iyo weliba saldhigyada ay u qayladhaan tagto. Waxaase loo sheegay markii ay tagtay eraboodka Hargeysa inay raggay raadinaysaaba ay ka degeen markaasi Dubay iyo markaasi Imaaraadka Carabta, wadamadaasi ay markaasi ay. Balse markii ay hooyadu gaadhay eraboodka magaalada Hargeysa, waxaa loo sheegay in markaasi ay raggaasi wadanka ka dhoofeen, islamarkaasina ay ka degeen Imaaraadka Carabta. Hooyada ayaa naxdin iyo anfariir kale kala sii yaabtay kadib markii loo sheegay inay ragganiba wadanka ka baxeen. Waxay sheegtay in ciidamada arrimahan qaabilsan ee ay u sheegeen, gaar ahaana eraboodka, in arrinteedaasi la dabageli doono, raggana lasoo qaban doono. Balse arrintan ayaa noqonaysa arrin naxdin badan oo markaasi ilaa hadda ay sheegtay inaan lahaynin ciddii markaasi xadday dahabkeedii. Hooyada ayaa iskaga soo noqotay magaalada Hargeysa, gaar ahaan waxay ku soo noqotay goobteedii ganacsiga, iyadoo dub uga soo laabatay eraboodka magaalada Hargeysa, iyadoo warwariyo naxdin ay markaasi u dhan tahay, maadaama oo lagu khiyaamay ganacsigeedii, rag ajaaniibna ay markaasi ay ka dhaceen hantadii ay lahayd. Arrintan ayaa si weyn u qabsatay mar keliya baraha bulshada. Warbaahinta ayaa si toosa ugu soo aruurtay hooyada oo markaasi waraysiyo kala duwan ka qaaday. Hooyadan oo markaa xaaladeedu ay aada u naxsan tahay, sidoo kalena la yaaban arrintan lama arkaanka ee ku dhacday iyo raggan ajaaniibta ee ku khiyaamay ee hantida intaa lee kagala dhacay magaalada Hargeysa, kaga sii darane ay markaasi kaga baxeen wadanka, ayagoo u jihaystay wadamo kale oo ay markaasi uga baxeen Hargeysa. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay dahabka intan leeg ee ciidamada kala duwan ay garan waayeen. Arrinta kale la yaab kale ayaa waxay tahay in ciidanku ay markaasi baadhista sameynayay ay dahabka intan leeg ay markaasi ay ogaan waayeen oo ay markaasi kala dhoofeen garoonka Hargeysa ee amaba Cigaal International Airport ee Hargeysa. Dadka ayaa wakhtigan isi soo barbardhigaya taliyayaashii kala duwanaa ee soo maray eraboodka ee markaasi heli jiray aashabarida iyo weliba waxyaabaha yaryar ee xayawaanada ee, balse hadda waxa ay dadku isbarbardhigayaan sababta ciidamadu u qaban waayeen.
Ninka sitay 300 ee garaan ee dahabka ee magaalada Hargeysa markaasi ka soo xaday ee ula dhoofayay wadamadii uu ka yimi ama wadamo shisheeye. Hadda ayay fariin cad u tahay shacabka Somaliland inay iska ilaaliyaan dadka caddaanka ah ee ajaaniibta ay wax iibsanaysaa iyo weliba tuugada ay wadaan ee markaa meeshay doonaan ay ka bixi karaan ama ka dhoofi karaan. Muuqaalka sii sheergaree daawade.